Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga xaqsiinta ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland oo ka dhacay magaalada Buuhoodle, islamarkaana goobjooga ay ahaayeen xubno u matalaya Khaatumo shirkaasi. Dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Goobaha ganacsi ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta dib loo furay. Roodo Cabdi Muuse oo qayb ka ah saraakiisha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa kulan waxay la qaateen madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Mas-uuliyiinta jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen ardada cusub ee jaamacaddaasi kusoo biirtay, halka arday kusoo biirtay jaamacadda Muqdisho iyana soo dhaweyn loo sameeyey. Ardada wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho kana soo jeeda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay maanta samaysteen hoggaan cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin xogayaha Qaramada Midoobay oo baaq u diray dowladda Neymar, islamarkaana ugu baaqay inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso muslimiinta Rohingaha, ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa wararka iyaga qeyb ka ah dowladda Maleesiya oo ka hadashay 25 caruura oo ku geeriyooday dab qabsaday goob waxbarasho oo ku taala magaalada caasimadda u ah dalkaasi Maleesiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeedka xaqsiinta ciidanka xoogga dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre qaybtii hore, qaybtii dambena ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, qorshaha guud ee doorashooyinka dalka, hindis sharciyeedyo ee lasoo hordhigay golaha iyo dib u eegis lagu sameeyey xeerhoosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adaha amniga oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in nabadiidku ay baryahan muxuu ahaa qalalaaso iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin ku hayeen shacabka Soomaaliyeed gobollada qaarkood, hay-adaha amniguna ay wadaan dadaallo arrimahaas looga hortegayo. Howlgalladii socday magaalada iyo gobollada sii xoojinayo iyadoo lala kaashanayo shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey safar uu ku tegey magaalada Baydhaba, ujeeddadana ay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada lixdanaadka in lasoo qiimeeyo heerka ay ugu diyaar garoobayaan in amniga dalka loo hanto, qorshihii ahaa in AMISOM looga maarmana laga shaqaynayay sida ciidanka loo hubinayo inay diyaar u yihiin. Arrimahaas ayagana si wanaagsan u socdo, dhawaana lasoo gabagabeyn doono, sidaas kadibna loo gudbi doono guutooyinka kale ee dalka. Maanta shirkii golaha wasiirada waxaa lagu casuumayey oo yimid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo guddoomiye ay ka tahay Xaliimo Yarey. Guddiga waxaa laga dhageystay warbixin ah qorshahooda guud iyo istiraatiijiyada uga degsan sidii dalkan doorasho hal qof iyo hal cod looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenkaba iyo golaha wasiirada waxay aad ugu nuucnuucsadeen in muxuu ahaa dowladdan ama xukuumadda inay mudnaan gaara siinayso in Dalkan doorasho oo ka dhacaan marka muddada dhammaato, doorashadaasna ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Guddigu waxay soo bandhigeen istiraatiijiyadooda, waxay sheegeen in waddamo Soomaaliya oo kale ah daraasad ku soo sameeyeen oo caqabadahan haystoo kale haysta, weliba kuwa Afrikaana, isla markaana ay aad muxuu ugu qanacsan yihiin in muxuu la qaban karo doorashooyin. Hase yeeshee xukuumadda iyo dowladda looga baahan yahay caqabadaha jira iyo
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay wada hadalada Somaliland iyo Khaatumo. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa saraakiil matalaysay maamulka Khaatumo oo wada hadaladaasi ka qayb galay. Warkan Buuhoodle waxaa kasoo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Ugaasyo dhowaan kasoo kici timay bariga gobolka Sool oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa maanta gelinkii hore shir jiraad ku yeeshay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxayna taageero u muujiyeen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, waxayna soo dhaweeyeen wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland u socda iyo shirka dhowaan laga furayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna sheegeen gebi ahaanba inay ka qaybgalayaan islamarkaana ay soo dhaweynayaan wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland, loona baahan yahay waqtigan inuu isbeddel dhaba ka dhaco dalka.
Annagu caqiidadayadii iyo raganimadayadii iyo dadnimadayadii shalay baanu sheeganay inaanu ka nimi 13 saacadood u soo soconnay jacaylka iyo dadnimada Khaatumo u nimi Buuhoodle. Kama been sheegayno, waa naga run. Haddaanu nahay beelaha bari ka yimi ee Ugaasyood, Ugaasyo waa afar reer, saddex baa meesha fadhiya aha, mid kale oo na hogaamin karaa ma jiro. Haddaanu beelaha Ugaasyood nahay, waxaanu ku midaysannahay inaannu soo dhoweyno maamulka iyo shirka ka soconaya Khaatumo iyo Somaliland ee lagu ballansan yahay bisha 10aad 3deeda lagu ballansan yahay inuu bilaamo, ee la soo ansixiyey ee guddidu ka soo shaqaysay. Shirkaa inaannu ku qanacsannahay baanu sheegaynaa. Waxaanu ugu qanacsannahay si aad iyo aada u laxaad badan, raalli baanu ka nahay beel ahaan iyo bari ahaanba. Sidaasaanu meesha ku nimi, sidaasaanu ku taageersannahay.
Waxaan ku qanacsannahay haddaanu beesha Xaamud Ugaas Ugaasyood nahay ama Xaamud Ugaas ama Ugaasyaba, waxaanu ku qanacsannahay dastuurkan la soo dhigay iyo meesha uu maanta marayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhi ballankii ninkii baajiya waa balaayo casar. Khaatumo intay soo shaqaynaysay waa la garanayaa, waxqabadkay soo qabatayna waa la garanayaa, meeshay ku socotana waa la garanayaa. Maanta oo ay halkaa marayso aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Baa waxay leeyihiin kanoo fatuud hadda magaaladan buuq badan baa naga socda. Haddii aan hoos hadda maanta markaan waxay leeyahay Somaliland baa ku socotaa, Somaliland baa ku socotaa, kanoo futuud baa ku socotaa. Dee Maxamuud Faarax iyagaa ku horeeyey, iyagaa u galay, iyagaa meel walba nooga horeeya. Waanu raacaynaa, haddaad raacdaan waanana waan gelaynaa, meel cidlaa ku hari mayno. Horta taas ha dheeraatay ma dhawaato, waana isku shoogaa.
Waa sheegnay saamiga iyaga shirka socda iyo dowladnimada socota iyo waxqaybta socota iyo geediga lagu jiro inaanaan kala habaabin oo kan aqoon-yahankaana tiisa u diro, wala guurtiga talada u diro, wiilka xoogga u diro. Taanu duunimi taa weeye, taanu dowladda iyadu ku dhisanay taa weeye. Wax isku darsagana dowlado waaweyn baa adduunka wax isku darsada, dowlado waaweyn baa wax isku darsa. Allah waa Soomaali. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu leeyahay madaxweyne, meeshaanu doonaynay bay nala maraysaa dowladdii baarlamaanigiya waayahay oo teel kasta Soomaali gaaray aqoon uu teetalkiisa loogyahay. Hanti baa Cali lagu sheegaya, hanti saddexdaa nin ay isu saaran tahay. Markaad yeelataan wax ka sheego saddexdaa nin may maqlaysa.
القرآن حجة لنا ولا تجعله حجة علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.
Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Warkan Jowhar waxaa kasoo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Iyadoo maalintii shaleed magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka bilaabatay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta ah u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta waxaa dhageysiga khudbadaha musharaxiinta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, waxaana maanta khudbadahooda soo jeediyey ilaa shan musharax. Musharaxiinta ayaana waxa ay baarlamaanka hortooda ka jeediyeen waxyaabaha ay ka qaban doonaan haddii midkood uu ku guuleysto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa sidoo kale dowladdu aan yegleeli doono, ku dadaali doontaa inay sare u qaad ku samayso dakhliga dowladda, ayadoo aanan canshuur kordhin xal uga dhigi doonin kobcinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada sharafta lahood, waxaan xaqiijin doonaa mushaaraadka iyo gunnooyinka hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ballan qaadayaa in xildhibaan kasta uu heli doono xaquuqdiisa uu ku leeyahay miisaaniyadda sanadeedka. Waxa aan xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa dhammaan agabyada u suuragelin kara beeralayda iyo dadka kalluumaysatada ah wixii ay noloshooda ku horumarin lahaayeen. Waxa aan mustaqbal iyo shaqooyin u abuuri doonaa dhammaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowridda xorriyadda hadalka. Mudanayaal, marwooyin, haddii aad i doorataan, waxaan ixtiraami doonaa xorriyadda hadalka muwaadiniinta Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyeed, iyadoo aanan lagu mucaaradi doonin xaqa ay u leeyihiin inay fikirkooda cabbiraan.
Badda dekad baan samaynaynaa, waddan ka soo qaadayna, halkaan baan keenaynaa, halkaan waddan ka qaadaynaa, waxaan keenaynaa Feerfeer. 90 milyan oo walaalaheen Etoobiya oo daraskeenna ah, 90 milyan bad ma laha. Marka haddii waxaan isticmaalaynaa baddaas inay isticmaalaan annagoon u marayna dowladda federaalka, waayo waa wax ka baxsan dowlad goboleedka ay dowladda federaalka mas'uul ka tahay.
Aniga waa booda iyo waa dhaca iyo badda iyo webigaan isku xira iyo aqoon badanaan leehay iyo jaamacad heble iyo dugsi hebelaan ka soo baxay, midna ma idin dhahaayo, adinkana waa ogtihiin. Aniga waxaan ka soo baxay jaamacaddaydu waxa waaye sida Hirshabeelle loo dhaqo. Waxaanan aqaanaa Hirshabeelle meeshii hadda ka bugtana waa aqaanaa, meeshii ka caafimaad qabtana waa aqaanaa, dhakhtarkeedana waa noqon kartaa aan isleh. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga haddaad i doorataan oo Ilaahay calaf iikiin geliyo, waxaan idiin ballan qaadayaa kow inaan amniga ka shaqayn doono, caleemasaarka wixii ka dambeeyana aanan Hiiraan hadda Shabeellaha dhexaan joognaa oo caasimadeedaan joognaaho magaalo madaxda Hirshabeellaan joognaa ee degmada Jowhar. Beledweyne kuma aadi doono diyaarada. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan lug ku geli doono haddii Alla. Haddaad i doorataanna waa idinla jiri doonaa oo waa idin hogaamin doonaa. Haddaan idin dooranahana meel dheer kama imaano, ogtiina waa idinla jira, waa iskala kii jiri doonaa. Wixii idin qabtaa ila kii qaban doonaa haddii Alla idmo. Aniga dugsi dhexe, dugsi sare midna ma qabo iyo jaamacado waa ogtihiin kuwa maadiga, laakiin anigu jaamacadaan qabaa. Jaamacaddan qabaa waxa waaye aragnimo. Waxaanan isleeyahay midda nimankaa saaxiibada ay u sheegteen oo aqoonta maadiga ah, jaamacadaada hadda maanta waxa u baahan Hirshabeellaan isleeyahay. Ee Hirshabeelle uma baahna jaamacadda musharaxiinta kaloo saaxiibeeday uu sheegteen, waxay u baahan tahay tayda maanta, toodana maalimay u baahan tahay. Saaxiibaday midday sheegteenna maalimay u baahan tahay. Waxaan qabaa maalintayda in laygula shaqeeyo, saaxiibadayna maalintooda lagula shaqeeyo. Reer Hirshabeellena inay saas u kala gartaan waa codsana addukaa daliinayada. Aniga waxaan isleeyahay haddii lagu doortana ogaalaa lagugu doortay, haddii lagu dooro waayana ogaalaa lagugu nacee, hadda laguguma ajara.
Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad xilkiina ii dhiibtaan, waxaan ballan qaadayaa biidnillaahi alkariim in aan intaa xildhibaanada sharafta lahu oo 33 xubnood gaaraya, sida dastuurkeenna ku qoran, waxaa mooshin keeni kara 33 xildhibaan, in 33 xildhibaan oo xildhibaanada federaal muxuu ahaa Hirshabeelle oo sharafta leh intay mooshin iga keenaan inaan isdifaacay inay suurtagal noqonaynin.
Kama qayb qaadan Dagaaladii sokeeye ma gelin, dembi bulsho uma shaqeeyo, dowladda shisheeye mana lihi baasboor ajnabi ah.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray dhageysiga khudbadaha musharaxiinta dowlad goboleedka Hirshabelle gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Bare Maxamed.
Qofkii musharaxa ee kusoo baxa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee fulin waaya wixii uu ballan qaaday 4 bilood iyo hal meel 90-ka habeen ugu horeeya, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan baarlamaanka keeni doono.
Maalnimada Sabtida ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka qabsanto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.
Maamulka jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen arday cusub oo kusoo biirtay ee jaamacaddaasi. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Xasan Maxamed Cali Antena.
Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya arday gaaraysa 520 arday oo iska diiwaangeliyey sanad jaamacadeedka 2017 2018 jaamacadda caalamiga Alcimra. Xafladaasi soo dhoweynta loo sameeyey ardaydaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra iska diiwaangeliyey, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Alcimra, maamulka, macalimiinta iyo marti sharaf kale, iyadoo soo dhoweynta xafladdaasi kadib ay u fadhiisteen ardaydaasi 520-ka ah imtixaankii naqdiga ee jaamacaddaasi caalamiga Alcimra. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda caalamiga Alcimra, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni, isagoo u mahad celiyey sidii sharafta leh ardaydaasi ay isaga diiwaangeliyeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, waxauna u ballan qaaday in ay la kowsan doonaan ardaydaasi fakaltiyo cusub oo ay sanadkan kusoo kordhiyeen jaamacadda caalamiga Alcimra.
Maanta ay taariikhdu tahay 14 bisha sagaalaad 2017-da, waxaa runtii imtixaankii qabuulka ee soo gelidda jaamacadda Alcimra ay qabatay maanta taariikhdu tahay 14-ta, imtixaankaas oo ay ka qayb galeen in ku dhow 520 arday. Runtii waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wakhtiga aan gelinay iyo sida aan ugu talagalnay ardayda programkooda. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynayaa nambarkaas nambar ka badan inay jaamacadda macnaha ay ku soo xaroon doonto ama ay soo geli doonto. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan kaloo sanadkan kusoo darnay fakultiyada cusub oo weli aan horey jaamacadda ugu bixin jirin, sida shareecada Islaamka, nursingka. Waxaa kaloo ka mid ah fakultiyada aan hadda kusoo darnay midwiferyga. Waxaa kaloo ka mid ah fakultiyada aan kusoo darnay labka ayaa ka mid ah. Marka waa fakultiya kuwaas nagu cusub. Sanad dambena kuwo kale oo waxaan rajeynaynaa inaan kusoo dari doonaa, aan sii macnaha sii balaarin doono jaamacadda.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda caalamiga Alcimra, Ustaad Cabdirasaaq British.
Xataa qalabka tasiilaadka idaacadda ku caawiyaan si mustaqbalka adinkan aad u heshaan, xataa jaamacado badan ay aadi kartaan. Maldhaxaas inta waxaa noogu yimid guddoomiyaha jaaliyadda UK, xafladda ugu dambaysa nagala soo qayb galay. Wuxuu noo sheegay inuu diyaarinayo inuu nagu xiriiriyo saddexda jaamacad ee ugu waaweyn magaalada London. Taasaa diyaarinayna buu yidhi. Saddexda jaamacad ugu waaweyn magaalada London, laba college uu noo sheegay iyo mid kale oo iyada jaamacad weyn noo sheegay. Saddexdaas ay ku xiriirinaya uu yidhi, si ardayna ugu yaraan ay marmarka masterka ay diyaarinayaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, iyagoo u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay ka mid noqdaan sanadkan koowaad ardada wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra.
Jaamacadda Alcimra sanadkan waxaa rabaa inaan ka bilaabo faculty public administration inaa barto ayaa jeclahay. Jaamacadda Alcimra wax badan ayaa ku jeclaysta. Waxaa fiican waxbarashada meeshaa ku bilaabtid inaad ku dhammaysatid. Ani sidii la ogsoon yahay waxaa kasoo baxay iskuulka Camuud Primary and Secondary School, haddana waxaa kusoo biray Alcimra.
Facultyga aan rabo inaan la kowsado sanadkani waxa waaye, inkastoo aan jaamacado badan soo dhameeyey, waxaan rabaa dhinaca languageka inaan si fluently ah ama languageka aan si fiican iskaga dhisa ayaan rabaa, insha Allah.
Magacaygu waa Mune Maxamuud Cabdi. Facultyga inaan barto aan jeclahay waxay tahay kuliyadda medical lab. Aa doortay waxay tahay caafimaad qaybta shaybaarka. Waxaa ku doortay qalabkeedu aad u wanaagsan oo tayo heer sare leh.
Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Axmed. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay Ilaahay ii suurtageliyay maadada inaan dhammeeyo dugsiga sare. Ilaahay uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa waalidiintay isoo garab taagnaa ilaa secondary iyo maamulka iskoolka. Haddeertaan waxaan bilaabay jaamacadda Alcimro oo kuliyadda aan ka bilaabay public administration.
Waxaan iska qora facultyga nursingka.
Aan rabaa inaan ka barto jaamacadda Alcimra University.
Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda caalamiga Alcimra ayaa waxa ay dhidibada loo taagay 3 sano ka hor, waxayna ka mid tahay jaamacadda Alcimra jaamacadaha safka hore kaga jira waxbarashada dalka. Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Ardada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana kasoo jeeda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub oo matalaya ardadaasi.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha ururka midooda ardayda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa doorashada guddoomiyaha hogaamin doona ururkan ku Midoobay magaca ardayda degmada Buulo Burde. Waxaana goobta ku sugnaa laba musharaxa u tartamaysay qabashada xilka guddoomiyaha ururkan, waxaana ay kala ahaayeen Yaasiin Cabdulaahi Khaliif iyo sidoo kale Maxamed Macalin Xuriyow. Hase yeeshee, marka ay doorashada soo gabagabowday ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddigii doorashada, oo waxa ay sheegeen in uu guddoomiyaha ku guulaystay Yaasiin Cabdulaahi Khaliif.
96 cod ayay ahayd, 36 waxaa helay Maxamed Macalin Xuuriyow. Maxamed Macalin Xuuriyow 36 cod. Yaasiin Cabdulaahi Khaliif 55 cod. Shan codna waxa ay noqotay codadka khasaareen amaba ka aamusay sida loo fahmi karo. Waxaan halkaas ku soo dhaweyneynaa Yaasiin Cabdulaahi Khaliif.
Qaar ka mid ah xubnaha ururkan ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee ay doorteen xubnaha midooda ardayda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dhammaantiin waxaa idin leenahay, dhammaantiin dhulkuu idin baahan yahay. Yaasiin hadduu maanta soo baxay oo adiga aa soo bixi weysa, ma ahan inaa guul dareysatay, hana quusanina. Yaasiinna waxaan kula dardaarmi lahaa inuu maxay ahayto dhallinyarada ka warqabo, keena Buuloburte joogo iyo keena Muqdisho joogaba.
Far kaliya fool ma dhaqdo. Barnaamijkanne wax oo annaga dan noo eh waaye ururka dhallinyarada waxbarashada. Marka koowaad waxaan leeyahay Yaasiin Cabdulaahi Ul Khaliif, guul, guul, guul.
Guddoomiyihii hore ee ururkan Axmed Cabdulaahi Xeedar ayaa isna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay.
Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa musharaxiintii halkan sida cadaaladda ah ee free and fairka marka doorashadooda halkan kaga dhacday. Aad baan ugu mahad celinayaa Master Maxamed Macalin Xuriyow, sidoo kaleeto Yaasiin Cabdulaahi Khaliif. Waa dad markaa aan meel iskula soo kornay, waxbarashadii qeybteedii backgroundka ama hoose ama qeybihii dhexe ama qeybihii sare ee aan meel kusoo wada qaadanay. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ninka guulaystay iyo kan laga guulaystayba hadafkoodu ee markaa ay wada socdaan ee markaa ay ka midaysnaayeen keliya waa inay markaa wax hogaamiyaan, bulshadoodina ay wax u qabtaan. Labadooda waxaan dhihi karaa midna lagama guulaysan, midna ma uusan guulaysan, maxaa yeelay maadaama hadafkoodiiba uu mid ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa xubnaha ururkan iyo sidoo kale marti sharafka la hadlay guddoomiyaha cusub ee ay doorteen ururkan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ahay guddoomiyihii midowda ardayda degmada Buulobarde. Sidaa daraaddeed maanta wixii ka dambeeyo waxaan isu soo diyaarin doonaa aniyo guddigayga oo aan ku soo dhisi doono si waxbarasho iyo sinaan iyo cadaalad ah, inaan ka shaqayn doono unu istaagi doono midnimada, horumarka, cadaaladda, isku xirnaanta, dhiiranaanta degmada Buuloburte, qof walba oo ardaya oo ka soo jeedo. Sidoo kaleeta waxaan ka shaqayn doonaa dhammaan ardayda degmada Buulobarde inay helaan waxbarasho free ah.
Doorashadan oo ahayd mid si heersare loo soo abaabulay ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi degan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynaya arday cusub oo kusoo biirtay jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jaamacaddaasi. Kulankan oo isugu jiray mid lagu soo dhaweynayay ardada cusub ee jaamacadda Muqdisho kusoo biiray iyo gabagabaynta toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan bahda waxbarashada, macalimiin wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo ay qeyb ka ahayeen madaxda sare ee jaamacadda Muqdisho. Dr Maxamed Xasan Nuur oo ah diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Muqdisho ayaana ka hadlay madasha.
Oo xafiiska annaga uu qabtaa.
Waxaa dhici karta laba arday oo walaala inay jaamacadda soo galaan. Duruuf baa jirta, waa habka ay jaamacaddu scholarship ku bixiso. Laba arday kasta oo walaalo ah oo jaamacadda dhigata, marka laga reebo kulliyadaha qaarkood oo duruuf looga reebo, insha Allah iyagana waan rajaynaa, waxay leeyihiin qiimo dhimis 3% meelood ayaa mid kasta laga dhimaya. Lagu cagajugleeyo maaha oo ardayga lagu caburiyo oo la dhaho ma hadli kartid, darajaan kaa goosani, jaamacaddaan kaa cayrini. Cid jaamacadda ka cayrin karta arday ma leh, waa xor ardaygu isagoo sharaf leh.
Hormuudka kulliyadda shareecada ee Jaamacadda Muqdisho, Mudane Cabduqaadir Sheekh Maxamed Maye, ayaa dhankiisa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho ay qayb ka tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaala Bariga Afrika.
Kuliyadda shareecada iyo qaanuunka aanan iska ilaawin, sidaad og tihiin. Sidoo kale kuliyaddaas waxay leedahay iyadana meelihii loogu talagalay ardada sharciga iyo qaanuunka in ay ku baraatikeeyaan. Waxay leedahay maxkamado loogu talagalay oo kuliyadda dhexdeeda ku taal. Waxay leedahay xarun caawisa dadweynaha ka saacida xagga arrimaha sharciga. Yaanan ilaawin kuliyadda culuumta siyaasadda iyo iclaamka. Kuliyaddaas iyadana sidoo kale ma aha oo keliya mid nadari ah oo maktabadda keliya ku kooban. Waxay leedahay baraatig, waxay leedahay idaacaddii ay ku tababaran lahaayeen.
Madaxa xiriirka Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Professor Xuseen Maxamed Ciise Liibaan, ayaa dhankiisa tilmaamay.
Waxaan leeyahay ardada jaamacadda sanadkan doortay, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Wixii kelimad ah iyo dardaarana waad soo qaadateen. Nidaamka jaamacadda iyo habka diraasiga ah waad qaadateen. Kelimaad iyo muxaadaraad wacyigiina iyo nolosha iyo meesha loo socdo iyo hayaanka idiin sheegayo dakaatiro iyo asaatido kala duwan ayaa idiin soo jeediyey. Waxaana dhex fadhiya akadeemiyadii qaybaheeda kala duwan oo ugu sarreeya Doctor Cali Daahir iyo cumadadii ayaana ag jooga oo aad barateen oo aad yacni magacoodana hadda uu ku hadlaayay Ustaad Cabdiqaadir Sheekh Axmed Maye.
Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Professor Cali Sheekh Axmed Abuukar, ayaa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho xarumo kala duwan ay ku leedahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto, qaybna ay ka tahay jaamacadihii ugu horreeyay ee laga yegleelo Soomaaliya. Waxaana uu bogaadiyey ardada cusub ee jaamacadda kusoo biirtay.
Ruux aniga ammaanaya waxaan rabaa inuu ammaano Muqdisho University. Waxaa la rabaa in la ammaano Doctor Liibaan iyo Cali Daahir, waa dakaatira daban iyagoo arday yaryaraan ogaa. Marka magacii baa afka iga xaday, al-asaatida way hadda. Markaan Cali Daahir leeyahay, waxaan rabaa inuu xusuusto isagoo dhalinyaroo kuusan oo aniga aan la ciyaaro oon raba inuu nin weyn noqdo, aan rabaa inuu xusuusto. Saasaan Cali Daahir u leeyahay, laakiin waa hadda maanta waa doctor waaye, waa ogtihiin. Saa daraaddeed idinkuna sidan oo kale aad noqonaysaan.
Jaamacadda Muqdisho ayaa qayb ka ah jaamacadihii ugu horreeyay ee laga furay geyiga Soomaalida, waxaana ka aflaxay arday kala duwan. Jaamacaddu waxay qayb ka tahay jaamacadaha farakutiriska ee bixiya darajooyinka kala duwan ee cilmiga sida master, PhD iyo bachelor. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho. Warkii waad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.